Guddidii dhowaan uu golaha guurtida Somaliland u saaray xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada ee ay dhowaan golaha wakiilada Somaliland u soo gudbiyeen golaha guurtida ayaa maanta waxa ay guddidaasi ay dalbatay in wakhti dheeraada la siiyo sidii ay uga soo tala bixin lahaayeen xeerkaasi. Guddoomiyaha guddidaasi hore loogu saaray xeerka doorashooyinka ayaa waxa uu ugu horrayn halkaasi ka sheegay in muddo bilah ay u baahan yihiin si ay xeerkaasi waajibaadkooda uga soo gutaan, islamarkaana ay hor keenaan golaha guurtida Somaliland.
Waayahay, guddidii aynu u saaray, guddidii xeerarka aynu u saaray, Xareed.
Xeerka 191 wuxuu ka kooban yahay 171 qodob. Xeerka 14na wuxuu ka kooban yahay 52 qodob. Baaxadda haw intay leegtahay culayska xeerku leeyahay waad arkaysaan. Muddadaan haysanana waad ogtihiin. Labadii casheen iyo maalintii anjeexa aad magacaabayseen, maalin walba 12-ka duhurnimaan rawaxnaa ama ugu horrayn salaadda halkana ku tukannaa duhurka. Kuma dhammaan karaya xeerkaasi muddadan aad noo qabateen. Waxaan u baahannahay, waxani waa xeer mustaqbal buu doonayaa, ayaa lagu shaqayn doonaa. Wakti dheer ayuu wakti buu u baahan yahay, yaana odhan dheere, wakti buu u baahan yahay looga baaraan dego. Waxani waa xeer, waa mustaqbalka wax lagu dhaqaayo ummadda oo 100-ka sane ee soo socda la doonaya in wax lagu dhaqo. Inagoo inteenna laga yaaba in waxbaba ka noolayn baa laga yaabaa in bini aadam lagu xukumo dee uu ku shaqeeyo oo nidaamkii lagu shaqaynaya uu noqdo. Sidaa awgeed, anigoo hadalka ku raagin, si daacadana runtii aan annagu hawshaa u wadno, Ilaahay baa nin walba og oon wax akrashiin nagu jirin. Waktigii nooguma dhammaan karayo, wakti ayaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana oggolaaday muddada bisha ee ay soo jeediyeen guddidu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Xareed oo dhan halkiise. Xareed, muddo maad qabsan, kaama dhamma hadalku wuu kugu barhgo'ay. Intaad ku dhammaynaysa maxaanu idin siinaa? Ya dee u daaye dee hadalka. Xareed, anigu Xareed uunbaan dhegaysanay. Kole dhegaysta dee. Dee kuwa maqli maayo Xareed, iyagaa buuqaye. War halkaa ayaa ka dhow. War golaha maxaa dhibaatadiisu tahay? Xareed gacan iyo ciddii kalayba hadalka joojiyo. War Xareed, imise wakti nasi bil. Waayahay, kolley dhaqangalkiisu muddo dheer buu qaadanayaae. Bishaa ku soo dhammaystira. Mar damboo dib la isugu dhigayaana ma jiro. Dib dambo waradeera u kaaja. Rag baa gacanta ku hayay xeerkan. Waa xeerka waxaa soo qasay golaha kale, way rareen 110 xeer oo kale ku soo dareen oo wada cusub. Wuu qushqushay xeerkii. Haddaba waxaynu yeelaynaa Xareed iyo guddida war madax laga dhigi maaye. Bishaa ku soo dhammeeya guddoomiyuhu qabsaday. Marda guddidaad ka mid ahayd aylaadi. Cumar.
Waxaana halkaasi iyaguna ka hadlay xildhibaanno iyagu diidanaa muddadaasi bisha ah Ee ay qabsadeen guddidani loo saaray xeerka doorashooyinka Somaliland.
Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada.